Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay qayladhaan ka soo yeeraysay dadka rakaabka ah ee ku safra waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Dadka ayaa ka cabanaya dhac, kufsi iyo dil ay mararka qaar rakaabka kula dhaqaaqaan kooxo hubaysan oo jidka u gala. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer uga hadlay amni darada ka taagan waddada. Maanta ayaa waxaa haddana shir jaraa'id oo ay ku qabteen Baydhabaha arrintan kaga hadlay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in ay diiwaan geliyeen 19 gabdhood oo rakaab ah oo kufsi loo geystay. Ibraahim Xasan Daandure ayaa khadka teleefonka kula xiriiray guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Qaasim Mogo.
Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaay dhibaatooyin soo noqnoqday, sanadooyin badan sii socday, laakiin hadda kasii ziyaaday. Jidadkan ka soo bax Baydhabo u socda, jidkan Baraaw ilaa jidkan yimaada, jidkan Baydhabo iyo Muqdisho inta udhexaysa ah ayaan ka hadlaynay. War-saxaafadeedkeeni kaasoo ku saabsanaay.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinkaasi?
Waxaa ka mid a dil ayaa jiro, waxaa ka mid a jirdil ayaa jiro, waxaa ka mid a dhac ayaa jiro, waxaa ka mid a kufsi ayaa jira. 9-ka bisha waxaa la kufsaday 11 gabdhoodaa la kufsaday. Inta ka dambeysa waxaa la kufsaday sideed gabdhood. 19 gabdhood ayay marayaan oo jidka lagu kufsanayo.
Haye, yaa falkaas geysanaya iyo dhibaatooyinkaas?
Falkaas dadka geysanaya, dadka dhibaatada geysanaya waa dad wata dareeska ciidamada dowladda federaalka wata oo calanka garabka ugu dhegan tahay wata ayaa geysa.
Maxaa taasi ku xaqiijinaysaa, Xildhibaan Qaasim Mogow?
Taas aniga guddiga ayaan ka tirsanay, guddiga xuquuqul insaanka ayaan ka tirsanay. Maalin walba ayaa waxaa inoo jooga dhibaatooyin degmooyinka sida Buur Hakaba, degmada Baydhabo gelitaankeed iyo Muqdisho inta gashay, inta udhexaysa Afgoy, intaan waan ka warhayna dhacdooyin ka dhac maalin walba waan ku xisaabtanaa.
Ma jirtaa cid ilaa ay hadda loo soo qabtay falalkaasi?
Ilaa hadda qof loo soo qabtay ma laha, laakiin waan u sheegnay sida dowladda federaalka, dowlad goboleedka waan kala hadalnay, laakiin ilaa hadda wax lasoo xiray ama lasoo qabtay aan maqalnay ma laha. Dadka lacagta haysto waxay raacaan diyaarada ay ka raacaan Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, laakiin dadka oo ugu dandarsanaay oo $20 jidka ku raacay, kuwaas ay ku jidka loo joogo habeen in maalin la kufsado oo la dhaco, la dilo. Ayaantii ugu dambeysa hataa gaari laga gubay. Ciidanka ugu fiican waxay ku jiraan Baledogle ay ku jiraan. Haddii ay rabaan in jidkaas la nadiifiyo, waxay geyn karaan ciidan oo la tababaray, dowlad ajaanib u tababarto oo si fiican u tababaran ayaa jooga meeshaas. Kuwaas ayaa haddii la rabo oo dhibaatooyinka jidka in laga qaado la rabo, kuwaas ayaa la geyn karaa. Fadhiga ugu dambeeya oo lagu hadlaayay guddiga amniga oo maamul goboleedyada madaxweyneyaasha isugu yimaadeen Baydhabo, waa looga hadlay jidkan keliya ay ka hadleen. Inta ugu badnaay jidkaan ay ka hadleen, laakiin maalinkay hadleen iyo maalinka waa laga sii darayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatada horey oo sii socota.
Maxaad is leedahay waxaasaa hortaagan in la nadiifiyo jidkaasi oo dhibaatadaasi wax laga qabto?
Annaga waxaan kala hadalnay annaga dowlad goboleed ahaan guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u weyn yahay wasiirka amniga ayaan kala hadlnay shalay iyo daraad maalinta ka sii haysa ilaa heer asigana uu kala hadlay dowladda federaalka xataa u dhexgal ayay noqotay, laakiin ilaa hadda ma cadda waxa laga qabtay aan ognahay ma laha.
Haddii aa idinka tihiin xildhibaanadii, maxaad soo jeedinaysaa?
Daandiray, waxaan soo jeedinaynaa baaq aan u jeedinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan jidka jooga ay u qaadaan, nabadgelyada dedejiyaan oo nabadda ay sugaan ayaan rajaynaynaa inaan u baaqno oo aan nidhaahna sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu qabta.
Kaasi waxa uu ahaa Qaasim Mogo oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu u warramayey wariyaha iyaga Ibraahim Xasan Daandurey.